Sahal Allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunya min alcadam. Faslun, waxaan ku soo jirnay kitaabu tilaawati alqur'aan, qur-aanka sida loo akhrinayo axkaamtiisa iyo waxyaabahaasaan kusoo jirnay. Marka wuxuu yidhi faslun, wayanbagii waxaa owlaah oo habboon annahu shaaniye ama annahu qofka qaari ahi idaa waqtigii araada uu doono alqiraa'ata akhrinta qur'aanka an yunadifa inuu nadiifiyo akhrinta ka hor famahu afkiisa bisiwaaki caday inuu ku nadiifiyo, wa gayrihi iyo kayrkiiba, oo qofkaas oo afkiisu maaragta uu carfayo oo kalaamka Ilaahay akhriyo sidaasa habboon. Walikhtiyaaru kan la doortay, walikhtiyaaru sida la doortay ay almukhtaar oo fi siwaaki cadayga dhexdiisa, doorashada cadayga dhexdiisa waxa lagu cadayanayo an yakuuna inuu cadaygu ahaado weeye bicuudi l araaki, geed cadayga laantiisa, geed cadayga laantiisa inuu ahaado. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi asiwaaku ku cadayasho bikayrihi, geed cadayga waxaan ahayn in lagu cadaydaana way bannaan tahay buu yidhi. Wa bisucdi, geedka sucdiga la yidhaahdo oo carafta leh, wal ushnaani ama ishnaani, hamsada in la godo iyo in la hoos dhigo, iyo khaasulkii dheh ishnaanka, ushnaan iyo ishnaan labadaba waa la yidhaahdaa. Waa kelimo asalkeedu waddan kale meelo kale ka timid oo waxaa la yidhaahdaa waa kelima yunaaniya, Griiga halkaasay ka timid asalkeedii. Waa geed loo isticmaali jiray saabuunta intaan saabuunta la keenin yaa wax lagu dhaqa jiray ushnaanka. Waayahay, sucdiguna waa geed isaguna caraf leh, caraf uu leeyahay oo markii lagu cadaydo qofka neeftiisiiyaa carfaysa. Labadoodaas baa lagu cadayan karaa buu leeyahay. Waddankaas Eshiya aada uga baxaan. Waalkhirqati, calalkiina wuu ku cadayan karaa alkhashinati adkeed, iyo wagayri daalika kaas kayrkii oo mimaa kii xaggiisa yunadifu nadiifinaya afka. Wa fii xusuulihi, cadaygii kusoo xasilidiisa, bil isbaci qofka fartiisa uu ku soo xasilayo farti alkhashinati adkeedna, halaathatu awjuhin, saddex wej baa ku sugan. Culammadu saddex qaabay isugu khilaafeen. Saddexdaasoo liasxaabi Shaafici, Imaamu Shaafici asxaabtiisa u sugnaaday. Ashharuhaa, saddexdooda kan ugu shuroobida badani, cindahum shaaficiyiinta agtooda, laa yaxsulu cadaygii kusoo xasili maayo farta, taasaa mashhuura. Athaani, wejka labaad, yaxsulu waa kusoo xasilaya. Wathaalithu, wejka saddexaadna, yaxsulu farta waa kusoo xasilayaa in lam yajid qofku hadduusan helaynin hayrahaa farta waxaan ahayn. Walaa yaxsulu kusoo xasili maayo in wajada hadduu helayo hayra alisbac, farti waxaan ahayn. Wayastaaku waa cadaydaa qofku cardan ballac uu u cadayanayaa afka xaggiisa, mubtadi'an xaalu yaa mid ka bilaabaya biljaanibi dhinaca alaymani ee midigo min famihi afkiisa. Wayanwii wuxuuna u niyeysanayaa bihi cadayga alityaana la imaansho bisunnati, sunnadii nabiga ula imaanayo sala allahu calayhi wasalama. Qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen, yaquulu wuxuu leeyahay qofka cadayanaya cinda siwaaki cadayga agtiisa, allaahuma baarik lii, allaahuma yaa Allahu ilaahayow baarik lii ii barakay fiihi cadayga dhexdiisa yaa arxam araaximiin dheh, raaximiinta inta naxariisata midka ugu naxariista badanow. Wayastaaku waa cadaydaa fii daahiri l asnaani ilkaha qeybta muuqata oo dibadda ah, wa baadinaha iyo gudaha intaba wuu ka cadayayaa. Wa yumiru wuxuu cadayga marmarinayaa, yumiru siwaaka cadayga wuxuu marmarinayaa calaa atraafi asnaanihi ilkihiisa darfahooda iyo wa karaasiyi adraasihi gowsihiisa kuraastooda, meesha gowska uu ku fadhiyo oo gowska salkiisa weeye, karaasiyi jamcu kursiyin wey, iyo wa saqfi xalqihi iyo dhuuntiisa sanqaafkeeda qeybta kore oo dhanxayga iyo meelahaas kore ah na wuu marinayaa. Waayahay, imraaran marin buu marinayaa. Yumirudaas mafcuulkeedii waxa weeye mafcuul mutlaqeedii. Yumiru wuu marinayaa imraaran marin kaasoo latiifan fudud. Meesha waa jilicsan tahay, inaad daawacdid lama ogole, tartiibaad u marinaysaa. Wayastaaku qofku wuxuu ku cadaydaa bicuudin laan mutawasidin oo dhexdhexe, laa shadiidil yubuusati qalaylkeedu miduu daran yahay maya.
Walaa shadiidi liini, jileeceeduna uu daran yahay maya, waa mid dhexdhexaadaha la rabaa. Ilaa waxaa la rabaa in wasaqda lasoo gooyo, afkana aan maaragtay la dhaawicin. Fa in ishtadda, hadduu daraado, yubsuhu, cadayga qalaylkiisu, layanahu, wuxuu ku jilcinayaa, bilmaa'i, biyo. Biyaa la geliyaa, biyahaas cabaar markuu ku jiro waxoogaa kuu jilcayaa. Amaa idaa kaana, haddii uu ahaado, famuhu, qofka afkiisu, najisan, mid najaasoobay, bidamin, dhiiguu ku nijaasoobay oo ilkaha iyo waxyaabahaasuu ka dhiigaa, aw gayrihi, ama dhiig waxaan ahayn uu maaragtay ku nijaasoobay afkiisii, fa innahu yukrahu lahu, qofkaas waxaa loo kahdaa afkiisu najaasada yahay, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka inuu akhriyo, qabla quslihi, intuusan afka dhaqin. Wahal yaxrumu, ma xaraama mase ma ahan xaraam akhrintii? Fiihi waxaa ku sugan xukumkaas wajhaani, asaxuhumaa, labadooda midka fayoobida badan, laa yaxrumu, inuusan xaraam ahayn wey, laakiin uu karaaha yahay. Wa sabaqat ilmasalatu, masaladanina waxay kusoo hormartay awala alkitaabi, kitaabka awalkiisii. Wa fii haadaa, kan dhexdiisana waxaa ahaaday, alfasl, ee fasalkan ku jirno, baqaayaa, masaa'il soo hartay, taasoo taqadama uu hormaray dikruhaa, xuskeedu, fi lfusuuli, fasalyaashii uu kusoo hormaray, allatii, fasalyaashii, qadamtuha, aan soo hormariyey, fii awalilkitaabi, kitaabka awalkiisana aan kusoo hormarshay buu yidhi. Horay u laabo. Faslun. Yanbaqii, waxaa awlaa, lilqaari'i, qofka akhrinaya qur-aanka awlaa u ah, an yakuuna, inuu ahaado, sha'nuhu, xaalkiisu, alkhushuuca, inuu khushuuco, waatadabura, macaanida qur-aanka inuu fiirfiiriyo, waalkhuduuca, uu khuduuco, hoos isu dhigo. Fa haadaa, khushuucaani, huwa isagu almaqsuudu, kan loo qasdayo wey, almadluubu, ee la dalbayo. Wa bihi, khushuucay, tansharixu, ku waasic noqonaysaa, asuduuru, xabadyaashu, watastaniiru, ay ku ifaysaa, alquluubu, qalbiyaashu dhe. Wa dalaa'iluhu, khushuuca daliiladiisuna, aktaru, waxay ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo, wa ashharu, waxay ka shuhro badan tahay, min an tudkara, in la xuso. Waqad baata, waxaana ahaaday buu yidhi, jamaacatun, jamaaca waxay ahaadeen, jamaacadaasoo min asalafi, culimmadii hore ka mid ah, yatluu, inuu akhrinayo, alwaaxidu, midka keligiisa oo minhum, jamaacada ka midii, wuxuu akhrinayaa aayatan, aayad, aayaddaasoo waaxidatan, keligeeda, leylatan, hameen uu akhrinayaa, leyladaasoo kaamilatan, dhammaystiran, ow amase mucdama leylatin, hameen badankiisa uu akhrinaya, yatadabbaruhaa, xaal uu aayadda fiirfiirinayo, cinda alqiraa'ati, akhriska agtiisa, markaasuusan aayaddaas ka dhammaanayn. Wasaciqa, waxaa miyir beelay, jamaacatun, jamaaco, jamaacadaasoo minhum, salafu saalixii ka mid a, aayadaha markay akhriyeen. Wa maata, waxaa dhintay, jamaacaatun, jamaacooyin oo minhum, salafu saalixii ka mid a, markay aayadaha qaarkood akhriyeen. Arrimahaas oo dhanina waxay ku imaanayaan khushuuca iyo tadaburka wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, albukaa, ooyin, iyo watabaaki, is-ooyin. Haddii aadan ooyeynin oo ilini kaa sahlanayna, isku day. In lam tabku fatabaaku, haddaadnan ooyeyn is-ooyiya, isku daya inaad is-ooyisaan. Tabaakigaasoo liman, qof u sugnaaday, qofkaasoo laa yaqdiru, aan awoodin, cala albukaa'i, ooyinta. Maxaa yeelay, fa ina albukaa, ooyinta, cinda alqiraa'ati, akhriska qur-aanka agtiisa la ooyo, sifatu lcaarifiina, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana sifadoodii wey, wa shicaaru cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay calaamadoodii wey, alsaalixiina, ee hagaagsanaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna, waxay u dhacayaan, liladqaani, lafgaryaasha, yabkuuna, xaalayyihiin kuwa ooyaya, wayasiiduhum, wuxuuna u siyaadinayaa, khushuucan. Waqad dakartu, waxaan xusay buu yidhi Imaamu Nawawi, aathaaran, aathaar, aathaartaasoo katiiratan, badan, taasoo waradad, ku soo aroortay, fii daalika, kaas ooyintaas ku soo aroortay, fi Tibyaan aan ku xusay buu yidhi, kitaabka la yidhaha Atibyaan, caddayn oo fii aadaabi xamalati alqur'aani, qur-aanka kuwa xambaarsan aadaabtoodii dhexdiisa, caddaynta laga sheegay wax qofka munaasab oo ah inuu sameeyo. Kitaabkaas oo dhowr jeer uu nagu soo xawilay, kitaabkaasaan ku caddeeyey, aan ku xusay buu yidhi aathaar badan oo ku soo aroortay ooyinta ay ooyayaan dadka saalixiintahay markay qur-aanka akhrinayaan. Qaala sayidu, sayidkii wuxuu yidhi, ninkii dadka wax dheeray, aljaliilu, ee weynay, saaxibulkaraamaati ahaa, iyo walmacaarifi iyo walmawaahibi iyo walladaa'ifi, Ibraahiim ah Alkhawaas, imaam weyn oo ahlu tasawufka ka mida weeye, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi sheekhaasi: dawaa'ul qalbi, qalbiga daawadiisu. Maxaa laga daweynayaa? Waxaa laga daweynayaa adayga iyo ooyin la-aanta iyo khushuuc la-aanta iyo waxyaabaha xunoo cudurradaah oo qalbiga ku dhaca, dhammaantood yay daawo uga tahay. Dawaa'ul qalbi, qalbiga daawadiisu, khamsatu ashyaa, shan shay weeye.
Qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, bitadaburi, maca tadaburi, fiirfiirin micigeedna la akhriyo. Wa khalaa'u lbadni, caloosha oo maran, caloosha haddii la buuxiyo waa la gabanyoonayaa. Wa qiyaamu leyli, iyo hameenka istaagga salaada loo istaagayo. Watadarucu, iyo in la khushuuco oo la tadaruco, cinda saxari, hiraabta agteeda, waqtu saxarka, saacadaha dambe ee hameenka. Wa mujaalasatu saalixiina, iyo dadka hagaagsan la fariisigooda. Shantaasaa lagu daaweeyaa buu yidhi qalbiga oo qalbiga jilcisa. Faslun. Qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka la akhrintiisa, filmusxafi, misxafi, masxafi, muhallath lfaa, musxafka dhexdiisa qur-aanka in laga akhriyo, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min alqiraa'ati, akhrin, min xifdihi, qofku xifdigiisa uu ka akhriyo. Haakadaa, sidaasay, qaalahu, yidhaahdeen, asxaabunaa, asxaabteennii buu yidhi Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi raximahullah. Wahwa, xukunkaasina, mashhuurun, mid la shuhreeyey weeye, manquulun, laga soo guuriyey, cani salafi, salafka xaggiisa, dadkii hore iyo salafu saalixa ahaa, radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa, qowlkaanina, leysa, ma ahan, calaa idlaaqihi, idlaaqiisa sidaas loo yidhi ee waa la kala qaadayaa. Bale in kaana alqaari'u, qofka akhrinayahay hadduu yahay, min xifdihi, xifdigiisana ka akhrinaya, korkuu ka yaqaana, so qur-aanka dusha ka daldalaya, yaxsulu lahu, miduu usoo xasilayo, min atadaburi, fiirfiirinta, iyo watafakuri, ku fakaridda macnaha qur-aanka lagu fakarayo, iyo wa jamcil qalbi, qalbiga kulmintiisa, qur-aankaas akhriskiisa lagu soo kulminayo, meel kale uusan aadayn, walbasari, araggii kulmintiisa, haddii uu yahay miduu uga soo xasilayo akharu, wax ka badan, mimaa kii xaggiisana ka badan, yaxsulu, uga soo xasilaya, min almusxafi, min qiraa'ati almusxaf, jaamica inuu ka akhriyo, falqiraa'atu, akhrinta, min alxifdi uu ka akhriyo ayaa afdalu, u fadli badan. Wain istawayaa, hadday ekaadaan waxaa misxafka akhriskiisa uga soo xasilaya iyo waxa xifdiga uga soo xasilayahay, fa min almusxafi, musxafka xaggiisana uu ka akhriya, afdalu, fadli badan. Wahadaa, midkan dambena waa markaysin maane muraadu salafi, salafu saalix muraadkooda wey markay leeyihiin waxaa fadli badan musxafka. Faslun. Jaa-ad, waxaa timid uu yidhi, aathaarun, athar ayaa timid oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, salafu saalixaas laga warinayo, bifadiilati, aathartaasoo waaridatun ku soo aroortay, bifadiilati rafci sawti, codka kor loo qaadistiisa fadiilada uu leeyahay, ahay bilqiraa'ati, qiradiina lagu sawdaynayo. Wa aathaarun, aathaarna waxay ku soo aroortay, bifadiilati alisraari, hoos u dhigidda codka qur-aanka fadliga uu leeyahay. Marka athar kala duwan weeye oo qaybina tilmaamayso codka in kor loo qaado markii qur-aanka la akhrinayo, qaybina ay tilmaamayso codka in hoos loo dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: qaala alculamaau, ahlucilmigii waxay yidhaahdeen, waljamcu, kulminta, baynahumaa, labadooda la kulmiyo, labada athaar laysu keeno, waxa weeye ana al israara, siraysiga hoos loo dhigo qirada, abcadu, iyadaa ka fogaan badan, min alriyaai, istustuska. Fahwa, marka israarkii, afdalu, asagaa u fadli badan, fii xaqi man, qof xaqi, qofkaasoo yakhaafu, ka baqaya, daalika, riyahaas. Fain lam yakhaf, hadduusan qofku ka baqayn, alriyaaa, istustus inuu ka galo qiradiisa, faljahru, inuu kor u qaado, afdalu, fadli badan, bishardi, markuu kor u qaadayo qirada, an laa yu'diya, inuusan dhibaynin shardigeeda, hayrahu, kayrkii, kayrkaasoo min musallin, mid salaad tukanaya ah, aw naa'imin, ama mid hurdaya, aw gayrihima, ila muslimka dhibkooda lama ogole. Wa daliilu fadiilati ljahri, kor u qaadista qirada qur'aanka fadligeeda daliilkiisu, ana alcamala, camalka oo kor u qaadistii ah, camalkaasoo fiihi, jahrika dhexdiisa, akbaru, waa ka weyn yahay. Dhibaa loo mara codka kor markaad u qaadid, xabeeb iyo wax badana kugu imaana. Waliannahu, haddana kor u qaadistu, yatacadaa nafcuhu, nafcigiisu wuxuu u gudbayaa, ilaa gayrihi, qofka akhrinaya kayrkii, oo qofaa inta aayaddii maqlow maaragtay ku macaansanaya ama ku waantoobaya. Waliannahu jaharku yuuqidu, wuxuu baraarujiyaa oo hurdada ka kacshaa oo uu soo jeedinayaa, qalba alqaari, yuuqidu, wuxuu soo jeedinayaa, qalbalqaari'i, kan akhrinaya qalbigiisa. Wayajmacu, wuxuu kulminayaa jahrigu, hamahu, qaari ah hamigiisa, qasadkiisa wuxuu isugu keenayaa, ila alfikri, inuu ka fakaro qur-aanka macaanidiisa. Wayasrifu samcahu, maqalkiisa, samca alqaari'i ayuu wuxuu jaharku u iilayaa, ilayhi, isaga intii ka ah.
Waliannahu jaharkiina yadrudu wuxuu eriyayaa annawma hurdada. Qof qur-aan la jahrahay hurdi maa. Wayaziidu wuxuu kordhiyaa fi nashaadi firfircoonida. Wayuuqidu wuxuu baraarujiyaa hayrahu hayrkii oo min naa'imin mid hurdaya iyo wakaafilin mid halmaansan ah. Wayunashiduhu waa firfircooniyaa. Famataa waqtigii xadarahu qofka uu soo xaadirayo shay-un shay, shaygaasoo min haadihi midaan xaggeeda anniyaati ee niyooyinka, faljahru jahriga markaas afdalu fadli badan dheh. Faslun. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa buu yahay taxsiinu sawti codka la wanaajintiisa bilqiraa'ati qiradana lagu codaynayo, wa tasyiinuhaa in la qurxiyaana waa sunno oo qirada la qurxiyo. Maa lam yukhrij hadduusan ka bixinaynin qirada can xaddi alqiraa'a, waxa uu akrinaya hadduusan ka bixinayn xaddi alqiraa'ati akhriskii xadkiisa, bitamdiidi jiidisna uusan uga bixinaynin. Fa in afrada hadduu ku xadgudbo akhrintii oo maaragtay codkii uu aada u jiido, xataa zaada ilaa uu ka siyaadiyey xarfan xarafan ku jirin, ow amase akhfa uu ka qariyey xarfan xaraf, fa huwa tamdiidkaasi xaraamun ama ifraadkaasi xaraamun xaraam weeye. Wa ama alqiraa'atu akhrinta bil alxaani codyaasha kala duwan lagu akhriyo, mar kor loo qaado mar hoos loo qaado waxyaabahaas, fahiya qirada alxaanta lagu akrin, alxaanta kii muusiiqada ahay maahan oo muusiga ahay oo dhawaqa noocaasa ahay maaha, ee aswaada qofka qaari ahi uu kala bedbedelayo wey qur-aanka akhrinayo waayahay. Marka wuxuu yidhi wa ama alqiraa'atu qirada bilalxaani codyaasha lagu akhriyo kala duwan, fahiya ahay qiradu calaa maa shay korkiisay ahaatay kaasoo dakarnaahu aan soo xusnay, oo muxuu yahay? In afrada hadduu ku xadgudbayo alqiraa'atu bilalxaan fa xaraamun, wa ilaa hadduusan ku xadgudbaynin falaa, xaraam maaha. Walaxaadiidu axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay bimaa macne macnahaasoo dakarnaa waan soo xusnay oo min taxsiini sawti codka wanaajintiisa, kathiiratun axaadiistaasi mid badan weeye, mashhuuratun mid la shuhreeyey weeye, fi saxiixi saxiixa dhexdiisayna ku sugnaatay iyo wakayrihi oo kutubu saxiix waa laga helayaa. Waayahay, waqad dakartu waxaan ku xusay buu yidhi Imaamu Nawawi fii aadaabi alqiraa'ati qirada aadaabteedana qidcatan qeybaan ku xusaa, qeybtaasoo minhaa ka mid ah axaadiistaas ku soo aroortay taxsiinu sawtka. Faslun, fusul yaryar weeye. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilqaari'i qofka akhrinaya ida btada'a hadduu ka bilaabo akhriska min wasadi suura, suurad dhexdeed hadduu ka bilaabo waxaa la sunneeyaa inuu akhriyo. Macnaha waxaa loo sunneeyaa qaari ah an yabtadi'a inuu ka bilaabo min awalilkalaami warka awalkiisa, kalaamkii almurtabidi uu ku xiraa bacduhu qaarkii, waa nacti sababiya, bacduhu qaarkii murtabidkaa godanaya, bacduhu qaarkii uu ku xiraa bibacdin qaarka kale. Suuraddii dhexdeedaad rabtaa qirada inaad ka bilowdid, aayadaha qaara macnahoodu isku xiran yaho oo aan kala go'i karinin. Marka waxaa la rabaa labada kalaamoo isku xiran meeshii ay ka soo bilowdeen inaad qirada ka soo bilowdid ee aadan dhexda ka bilaabin. Dhexda hadaad ka bilowdid labadii kalaamoo isku xireeda kala go'aysa, qaybaad ka soo tagtay. Taas wey miduu kuu tilmaamayaa. Markaasuu yidhi wayustaxabu lilqaari'i waxaa loo sunnayaa ida btadaa hadduu ka bilaabayo min wasadi suurati suuradda dhexdeeda an yabtadi'a inuu ka bilaabo akhriskiisa min awalilkalaami kalaamka meesha ugu horeysa, kalaamkii almurtabidi uu ku xiraay bacduhu qaarkii bibacdin qaarka kale. Wakadalika sidaasoo kale u ahaada idaa waqafa hadduu waqfinayo, wakadalika sidaasoo kale yaa idaa waqafa hadduu ku istaagayo, yaqifu wuxuu ku istaagaya cala almurtabidi kan ku xiran, labada isku xiran isku wada hal maraad ku wada istaagaysaa. Wa cinda intihaa'i ilkalaami warka isku xiran meesha ugu dambaysana waa lagu istaagaa buu yidhi. Walaa yataqayadu kuma xira fi libtidaa'i bilaabidda walaa fi lwaqfi iyo joogsiga midna bilajzaa'i meel jusa inaad ka bilaawdid ama aad maaragta ku istaagtid, iyo walaxzaabi xisbiyaasha iyo walacshaari dheh, oo maaragtay maqrooyinka iyo in lagu istaago ama xisbiga lagu istaago ama maaragtay juska lagu istaagaayo shardi maahan, in laga bilaabaana shardi maahan yidhi. Fa ina kathiiran in badan oo minhaa ajzaadii iyo axsaabtii acshaartii ka midihi fii wasadi ilkalaami warka dhexdiisay ku jirtaa buu yidhi, warkii almurtabidi ku xiray bilkalaami warka kaloo ka horeeya. Walaa yaktara yousan ku kadsoomin alinsaanu insaanku bikatrati alfaaciliina kuwa samaynaya farabadidooda.
Lihaadaa midkaan samaynaya aladii kii nuhiinaa nalaka nahiyey canhu isaga xaggiisa, kaasoo khaafiliintii uu ka hadlayaa oo miman duul xaggii ahaaday, kaasoo laa yuraaci aan ilaalinaynin haadihi midan alaadaaba ee edabyaashaah, wahuwa imtathala aan fartoomaynin maa qaalahu. Saas ma idin dhigaa mase walaa yamtathilu? Amar miyuu kuu qoraa? Wamtathil saas miyuu idiin shaqlaa? Ficil amaray noqonaysa markaas. Wamtathil, wamtathil marka adugu fartoon maa shay shaygaasoo qaalahu uu yidhi asayid aljaliil Abu Cali Fudayl ibnu Ciyaad. Waa imaam weyn oo Imaamu Shaafici iyo sheekhyahaas waaweyn sheikhoodii weeye. Fudayl binu Ciyaadaa la yidhahdaa, suufina wuu ahaa dheh, imaam muxadithaho weynna waa ahaa, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: laa tastawxish, ha cidlaysan oo inaad ku cidloobaysid ha ictiqaadin, duruqalhudaa hanuunka waddooyinkiisa, liqilati ahliha, ahay ehelkeeda yaraantiisa. Waxa hadday sax yihiin dadka samaynahaa yar, cidla ahaan ha u dareemin uu yidhi. Waxaa toosanaa muhime. Walaa takhtara, hana ku kadsoomin, bikahrati alhaalikiina, kuwa halaagsada farabadidooda. Dad badanaa waxaan samayna u sameey yayse ku gelin. Arrintan cid samaynaya lama arkee, wax yaraa dadka sameeya, adna iska daayo, dadweynaha iska raacna ha isdhihin uu yidhi dheh. Qaala alculamaau walihaada almacnaa, macnahan darti yay qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: qiraa'atu suuratin, suurad la akhrinteeda, bikamaaliha, kamaalkeedana la akhriyoon laga kala tegin, yaa afdalu ka fadli badan min qiraa'ati qadrihaa, suurad qadarkeed in la akhriyo, min suuratin laga akhriyo suuraddaasoo dawiilatin dheer. Liannahu shaniya qad yakhfaa, inuu ka qarsoomaa la arkaa, alirtibaadu isku xiraanshaha, calaa kathiirin in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, o akharihim ama badankoodaba inuu ka qarsoomaa la arkaa, fii bacdi alaxwaali xaalooyinka qaarkood, xadiyaa iga maqan, iyo walmawaadini amaakinta qaarkood. Faslun. Wa min albidaci, bidcooyinka waxaa ka mid uu yidhi dhinacii qirada, bidcadii almunkarati ee la inkiray, maa shay kaasoo yafcaluhu ay sameeyaan kathiirun in badan, kuwaasoo min jahalati almusalliina, kuwa tujinaya, binnaasi dadka, ataraawiixa taraawiixda kuwooda jaahiliinta ka mid ah. Jahalada waa jamcu jaahilin. Oo min qiraa'ati alancaami, suurat lancaam la akhrinteeda, bikamaalihaa iyadoo dhammaystirana lagu akhriyo, fi ragcati ragcadii alakhiirati ugu dambeyday, minhaa taraawiixda, fi leyli tahmiinkii dhexdiisana lagu akhriyo, leyladii asaabicati ee toddobaad, muctaqidiina xaalay yihiin kuwaas musaliinta oo imaamyada taraawiixda tujinaya oo suuratul ancaam iyadoo dhan ku akhrinaya ragcada dambe, muctaqidiina xaalay yihiin kuwa ictiqaadsan annahaa qiradaasi mustaxabatun mid la sunneeyo inay tahay, zaacimiina xaal yihiin kuwa sheeganaya annahaa suuratu lancaam nasalad inay soo degtay jumlatan waaxidatan hal mara, duduubay u soo degtay leeyihiin. Fayajmacuuna markaasay waxay ku kulminayaan buu yidhi fii ficlihim ficilkooda haada oo kan ah anwaacan noocyaal oo min almunkaraati waxyaabaha la inkiraa. Minhaa waxaa ka mid a ictiqaaduhaa, qiradaas in loo ictiqaadiyo mustaxaba. Wa minhaa waxaa ka mid ah ihaamulcawaami, dadka caamada ah moodsiintooda, daalika mustaxabnimo la moodsiinayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah tadwiilu rakcati thaaniyati, ragcadii labaad qiradeedii oo laga dheeraysiiyo, cala aluulaa ragcadii hore qiradeeda, iyaduna waa khilaafu sunna. Wa minhaa waxaa ka mid ah tadwiilu dheerayn lagu dheeraynayo qiradii cala alma'muumiina dadkii ma'muumiinta iyagoon raalli ka ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah hadramatu lqiraa'ati, qirada dedejinteeda, suurat lancaam o dhan hala akhriyo haddii la yidhaahdo, malabsiyaa lagu akhrinayaa iyo dedejin hadramada midda uu leeyahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah almubaalaqatu ku xeeldheeraansho fii takhfiifi rakacaati, ragcooyinkii la fududayntadeena lagu xeeldheeraaday, qablahaa ragcada ugu dambeyda ka horeeyey. Waxaana la rabay ragcada hore inay ragcada dambe ka dheer tahay. Faslun. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi sheekhu an yaquula inuu qofku yidhaahdo suurata albaqara inuu yidhaahdo, oo suuradda markuu sheegayo suurat albaqara, baqara waa lo-da, sac weeye, sacii suuraddiisii waa la dhihi karaa buu leeyahay suurat albaqara oo waa magaceedii waayahay. Wa suurata Aali Cimraan wa suurata annisaa. Suuratu Aali Cimraan markii la yidhaahdo, Cimraan aalkiisii suuraddiisii oo Maryamo bintu Cimraan weeye aalku markaas. Wa suuratu nisaa, dumarkii suuraddooda, ilaa in badanaa looga hadlay xuquuqdoode. Wa suuratu alcankabuut, caaracaaradii suuraddeedii, labaytulcankabuuti, ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut.
Wakadalika waxaa lamid albaaqi inta soo hartay. Walaa karaahata, karaahana kuma sugna, fii dalika suuratu heble in la yidhaahdo. Wa qaala bacdu salafi, salafkii culammadii hormartay qaarkood waxay yidhahdeen: yukrahu, waa la kahdaa, daalika kaas in suuratu lbaqara la yidhahdo. Oo maxaa la leeyahay? Wa inamaa yuqaalu, waxaa la leeyahay, asuuratu suuraddii, allatii suuraddii tudkaru lagu xusayo fiihaa suuradda dhexdeeda albaqaratu, saca qisadiisa, walatii suuraddii weeyaa la leeyahay yudkaru fiihaa lagu xusayo annisaau dumarka oo axkaamtooda looga hadlay. Wakadalika albaaqi, intii soo hortana waa sidoo kale. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: wasawaabu, sida tooska ah, alawal, waa kan hore, in suurat lbaqara iyo la dhihi karo. Wa huwa xukumkaasina qowlu jamaahiiri culamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culammadoodii madaxyaweyntoodii qowlkoodii wey, oo min salafi lummati, ummadda culimmadii hormartay ah, iyo wa khalafihaa, culimmadeedii dambe. Walaxaadiidu, axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay fiihi qowlka dhexdiisa in suurat lbaqara iyo la dhihi karana, axaadiistii almarwiyatu laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, akharu waxay ka badan taha min an tuxsara, in la koobo. Wakadalika sidaasoo kale ahaatay axaadiis aahartii laga wariyey can isaxaabati, saxaabadii xaggooda, iyo faman bacdahum, duulkii ka dambeeyey. Wakadalika sidaasoo kale an laa yukrahu loo kahan buu yidhi an yuqaala, in la yidhaahdo, haadihi midaani qiraa'atu Abi Camar wey, raawiga Abi Camar la yidhaha qiradiisii, wa qiraa'atu bni Kathiir wa gayrihima, iyo iyaga keyrkood, qiraa'atu Naafic, qiraa'atu hebel in la yidhaahdo iyaduna karaaha maahanuu yidhi. Hada huwa isagu almadhabu asaxiixu, waa madhabka saxiixa fayow, almukhtaaru la doortay, aladii madhabkii caleyhi korkiisa camalu salafi waalkhalaf, culammadii hore iyo culammada dambeba camalkoodu ahaaday, min gayri inkaarin, iyadoo cid inkirta aysan jirin. Wa jaa'a waxaa yimid buu yidhi can Ibraahim xaggiisana ka yimid Annakhaci, waa taabici raximahu llah, annahu Ibraahimu Nakhaci qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen dadkii saalixiinta ahay oo aan la kulmay yakrahuuna kuwa kahda sunnatu hebel in la yidhaha, haadihi sunnatu hebel ama sunnata, yakrahuunada mafcuulkeeda bal ka dhig, sunnata fulaan, hebel sunnadiisii, wa qiraa'ata fulaan, hebel qiradiisii in la yidhahdo waa kaha jireen. Saasuu yidhi Ibraahimu Nakhaci. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wasawaabu, sida tooskahay, maa qadamnaahu, waa kan soo hormarinay, waa la leeyahay buu yidhi, wax dhibana male. Faslun. Yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an yaquula qofku inuu yidhaahdo nasiitu, waxaan iloobay, aayata kada, aayad hebla, ow suurata kada, ama suurad hebla waa iloobay inuu yidhaahdo waa karaaho. Bal yaquulu wuxuu leeyahay unsiituhaa, waa lay ilowsiiyey, ow amase asqadtuhaa, waan riday, saasuu leeyahay. Aadaabta tacbiirka laftiisa yaa adaab leh. Marka qur-aankaa laga edab qaadanaaho, waan iloobay waxaad kasu samayday sideedii oo kale tacbiirkeediiay leedahay. Waa lay ilowsiiyey xoogaa yaroo ya ma waxbaan ka tegi waa yahay ahay sidaas wey, waa la ilowsiiyey ama waa aan riday. Nisyaankaas aad adigu aad tilmaamaysid inaad wax ilowday yaa karaahaho laga fiican yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waraweynaa waxaan warin, xukumkaasoo asalkiisi meesha laga qaatay tilmaamaya. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim ku warinay, can Ibni Mascuudina ka warinay radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: laa yaquulu, ma dhahayo, axadukum qofkiin, ama laa yaqul waa ikhbaarun oo haddana bimacna alinshaa ah, yousan dhihin wey. Nasiitu qofkiin yousan dhihin, laa yaquulu axadukum nasiitu, waxaan iloobay, aayata kada wa kada, aayad heble iyada heble waa iloobay yousan dhihin. Bal huwa qofku nusiya, waa la ilowsiiyey. Marka waa la ilowsiiyey inaad tidhaahdid aa la rabaa haddii aayada kaa fakato ama suuradii kaa fakatee, waa iloobay ha dhihin. Wa fii riwaayati saxiixayni, saxiixaynka Bukhaariyo Muslim riwaayadoodana waxaa ku soo aroortay ayada noqoshee: bi'sa maa liaxadihim an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta, bal huwa nusiya. Bi'sa waxaa baasle, huwa shay baa baasle, maa min jihati shay buu baas leeyahay, shaygaasoo liaxadihim qofkiin u sugnaaday, almakhsuusu bidammi, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, an yaquula inuu yidhaahdo weeye, nasiitu waxaan iloobaa aayata kayta wa kayta, aayad heble iyo aayad heble, kaytadu kada wa kada oo kale weeye, kayta wa kaytadu. Bal huwa qofkii nusiya, waa la ilowsiiyey. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda dhexdiisaan ku warinay, labadooda saxiix, can Caaishatan aan ka warinay radia allaahu canha ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama samica wuxuu maqlay rajula nin, ninkaasoo yaqra'u akhrinaya aayado. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Raximahu llaahu, qaari'a Allaha u naxariisto. Laqad adkaranii, wuxuu i xasuusiyey, aayatan aayad, aayaddaasoo kuntu aan ahay asqadtuhaa mid riday. Waa ilooba ma dhihi nabigu sala allahu aleyh wasalam, asqadtuhaa ayuu yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaay, riwaayadaasoo fii saxiixin, saxiix dhexdiisa, kuntu aayaddaasoo kuntu aan ahaa unsiituhaa mid la ilowsiiyey. Marka asqadtuhaa iyo unsiituhaa labadaas midkooda la rabaa inaad tirahdo. Iclam ogow, faslun waa fasal kale. Iclam ogow anna aadaaba alqaari'i, qofka qur-aanka akhrinaya aadaabtiisa, iyo walqiraa'ati wa aadaaba alqiraa'ati, iyo akhrinta aadaabteeda, laa yumkinu ma suuraabo istiqsaa'uhaa ku xeel dheeraanshahooda, fii aqala wax ka yarna loogu xeel dheeraado min mujalladaatin mujalladooyin. Hal mujalladan haynaahe dhowr mujalladood ayay kalifaysaa buu leeyahay haddii lagu xeel dheeraado. Walaakina annagu asharnaa aradnaa waxaan doonnay dheh al ishaarata inaan ku farfiiqno ilaa bacdi maqaasidihaa, aadaabtaas maqaasideedii qaarkeed, maqaasidii almuhimaati ee muhimka ahaa, bimaa shay baan ku ishaarnay, shaygaasoo dakarnaahu aan soo xusnay, oo min haadihi middan xaggeeda ahaaday alfusuul ee fasalyaasha almukhtasaraati ee la gaabiyey. Waqad xaqiiqinimaa taqadama waxaa ku soo hormaray fi lfusuuli fasalyaashii asaabiqati ku soo hormartay fii awalilkitaabi kitaabka awalkiisa, shay-un shay baa ku hormara, shaygaasoo min aadaabi daakiri, qofka Ilaahay xusaya, iyo walqaari'i midka qur-aanka akhrinaya aadaabtooda. Wa taqadama waxaa kaloo hormaray aydan noqoshee fii adkaari salaati, salaada dikriyaasheedii lasoo xusay dhexdoodana ku hormaray, jumalun jumlooyin, jumlooyinkaasoo min alaadaabi aadaabtii ka mid a, aadaabtii almutacalliqati ku tacalluqday bilqiraa'ati akhriska qur-aanka kariimka. Waqad qadamnaa waxaan hormarinay alxawaalata xawilidda aan isku xawilnay buu yidhi, aan ku xawilnay calaa kitaabi tibyaani fii aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkaas dhowr jeeruu soo sheegay, uu yidhi aahartaas iyo axaadiistaas iyo waxyaabahaas waxaan ku xusay fi tibyaan. Liman qof ayaan maaragtay ugu soo aan ku xawilnay buu yidhi, qofkaasoo araada doonaya masiidan ziyaado intaan aan sheegnay wixii ka badan. Wabillaahi Ilaahay baa tawfiiqu waafajintu ahaatay, wahuwa Ilaahayna xasbii kaafigayga wey, waygu filan yahay. Wa nicma waxaa nicmo leh alwakiilu mid la wakiisho umuurta loo bandhigo, almaqsuusu bilmadxi Allah. Faslun waa fasal kaloo asna yar oo uu rababa inuu kitaabu tilaawati alqur'aan uga baxo. Iclam ogow ana qiraa'ata alqur'aani qur-aanka akhriskiisu aakadu ladkaari dikriyaasha midda ugu xooga badan wey, kama qadamnaa saan soo hormarinay. Fayanbagii waxaa habboon marka almudaawamatu in la daa'imo calayhaa qirada qur'aanka korkeeda, oo falaa yukhli qofku uusan ka cidloobin canhaa qirada xaggeeda uusan ka maraan yowman wa leylatan. Saas hadda halkaas ma idin dhiga yukhli ya yukhli akhla, inuusan ka maraan waayahay. Yakhluu wax haysta ma leedihiin? Yakhluu oo wow lagu daro ma haysataan soo maha? Yukhlidaas ad haysataan, rubaaciga ka baxay waayahay. Falaa yukhli markaas uusan ka maraan canhaa qirada xaggeeda yowman wa leylatan. Wayaxsulu waxaa ugu soo xasilaya lahu isaga aslulqiraa'ati, qirada asalkeedu wuxuu ugu soo xasilayaa biqiraa'ati alaayaati aayadihii la akhrintooda, aayadihii alqaliilati ee yareed. Aayado yar hadduu akhriyo qofkaasi qof qur-aankii akhriyayuu xisaaban yahay. Laakiin waxaa dhiba inaadanba qur-aanba akhrin, habeen iyo maalin inaad qirada moogaatid waa laga fiican yahay buu leeyahay. Waqad rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: man qara'a qofkii akhriya fii yowmin maalin iyo waleylatin hameen dhexdood 50 50 aayatan min aaya oo aayadood lam yuktab laguma qoro qofkaas min alghaafiliina kuwa alla halmaansan laguma daro. Waxaa lagu daraya min addaakiriina. Mar haddaan haafiliin lagugu darin, daakiriintiyaa lagugu daray. Maxaad ku mudata? 50 aayadood aad akhrida. 25aad waxaa akhrisa maalintii, 25 hameenkii waa markaad ugu yartahay, hadda inaad ka badidaa la rabaa. Waman qara'a qofkii akhriya 100 aayatin 100 aayadoodna kutiba waxaa lagu qoraa min alqaanitiina kuwa Ilaahay adeecay oo mudiiciinta ah. Waman qara'a qofkii akhriya 200 aayatin 200 aayadoodna lam yuxaajihi xujo kuma noqdo alqur'aanu qur'aanku oo lama xujootamo ee waa uu u doodaa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka.
Ama waa kuu doodaya ama waa kugu doodaya. Haddaad marka 200 oo aayadood akhrisid habeenka iyo maalinta, kugu xujo kugu noqon maayo qur'aanku. Lam yuxaajihi lqur'aanu, qur'aanku la xujootami maayo yowma alqiyaama. Waman qara'a, qofkii akhriya, 500, 500 oo aayadood, kutiba lahu, waxaa loo qoraa buu yihi, qindaarun, qindaar oo min alajri, ajar ah, ajar buuroo kalaa yaa loo qoraya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, man qara'a, qofkii akhriya, 40 aayatan, 40 aayadood, bedela 50. Wa fii qiraa'atin, qirana waxaa ku soo arooray, man qara'a 20 aayatan. Wa fii qiraa'atin, qirana waxaa ku soo arooray can abi, wa fii riwaayatin aan idhaahdo, qiraa'atin maahane, wa fii riwaayatin cafwan, qindaarun min alajri. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, man qara'a 40 aaya bedela 50. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray, man qara'a 20 aaya. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo marwiyatin, mid laga wariyay, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, man qara'a, qofkii akhriya, 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yuktab, laguma qoro qofkaas, min alkhaafiliina, kuwa Ilaahay halmaamay oo daacadii Ilaahay iska iloobay. Wa jaa'a, waxaa yimid buu yidhi imaamku, filbaabi, baabka dhexdiisana ku yimid, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo kahiiratun badan, binaxwi haada, midkan iyo wixii lamid ahayna ku yimaadeen buu yidhi. Qofkii qur-aanka uun qaybo ka mida akhriya, aslulqiraa'a usoo xasilaysa, ayadahaas yarkaa uu akhriyey, waxyaabahaas wanaaggaana waa helaya. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah, raweyna, waxaan warinay buu yidhi, axaadiida, xadiidyaal, axaadiistaasoo kahiiratan badan, axaadiistaasoo waaridatan ku soo aroortay fii qiraa'ati suuratin, suurad la akhrinteed, filyowmi, maalinta dhexdeeda la akhriyo, iyo waleylati, hameenka. Minhaa, axaadiistaas minhaa waxaa ka mida dheh suuradahaas, Yaasiin wa Tabaaraka almulku, Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wey, waalwaaqica, suurat lwaaqica, wadukhaan. Facan Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, man qara'a, qofkii akhriya Yaasiin, fii yowmin, maalin, iyo waleylatin, hameen dhexdood, ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisana u akhriya, gufira lahu, qofkaas waa loo dembi dhaafaa. Allahu akbar, maqfiray leedaha suuraddaasi. Wa fii qiraa'atin, qirana waxaa ku soo aroortay qiraadaasoo, wa fii riwaayatin dhe, wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku soo aroortay, riwaayadaasoo lahu Abuu Hureyra u sugnaatay, man qara'a, qofkii akhriya, suurata Dukhaan fii leylatin, hameen dhexdi, asbaxa, waa bariistaa, makfuuran lahu, xaaluu yahay mid dembigiisii la dhaafay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, can Ibni Mascuudin laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay, man qara'a, qofka akhriya, suurata Alwaaqica fii kulli leylatin, hameen kasta, lam tusibhu, ma asiibto, faaqatun, faqri, faqri isma arkaan qofkii suuratulwaaqica akhriya. Cabdullaahi bni Mascuud isaga laftiisa yaa waxaa la yidhi, gabdhahaagii maxaad uga tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi, maal ugama tegin, laakiin waxaan uga tegay wax faqriga ka ilaalinaya, qiraa'atu suurati Alwaaqica, suuratulwaaqica inay akhriyaan aan baray. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, laa yanaamu, midaan seexan, kula leylatin, habeen kasta, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo, Aliflaam Miim tanziil kitaab, ilaa suuraddaas uu akhriyo, iyo wa Tabaaraka almulk, iyo suuraddaas Tabaaraka aladii biyadihi lmulk la yidhaahdo, oo suurat lmulki. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriya, fii leylatin, hameen dhexdi, Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, suuraddaas, kaanad lahu, waxay u ahaataa qiradu, ka cidli nisfi alqur'aani, qur'aanka barki oo kale. Cidligu waa bimacnaa mithl. Waman qara'a, qofkii akhriya, Qul yaa ayuha alkaafiruuna, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, ka cidli rubuci lqur'aani, qur-aanka faru dhigi oo kale. Waman qara'a, qofkii akhriya, Qul huwa allahu axad, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa suuraddaas akhrinteedu, ka cidli thuluthi lqur'aani, qur-aanka marka saddex loo dhigo dhigi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, man qara'a, qofkii akhriya, Aayata alkursiyi, aayatulkursiga, iyo wa awalu Xaamiim, cusima daalika alyowma, maalintaas qofka waxaa laga ilaaliyaa oo laga xifdiyaa, min kulli suu'in, xumaan kasta. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi, alaxaadiidu, axaadiistii, alwaaridatu, ku soo aroortay, binaxwi maladii, kii wax la mid ah, dakarna, aan soo xusnay.
Kahiiratun mid badan weeyi. Waqad xaqiiqanimana sharnaa ishaarnay biri ila maqaasidi, qasadyaashii, waxyaabihii maqsuudaadka ahaa oo maaragtay mawduuc mawaadiicdaas ku tacalluqay. Wallahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi tooska. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu iyo wanicma, wabihi ilaahay banaa tawfiiqu waafajinta iyo walcismatu xifdintuba ay ahaatay buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xifdintuba ay ahaatay buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xifdintuba ay ahaatay buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xifdintuba ay ahaatay buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xifdintuba ay ahaatay buu yidhi. Wallahu subxaana wa.